أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله سهل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay weesaqaadka faradayaashiisa ayaan ku soo jirnay. Marka hadda halkaana waxaan ka gudagelaynaa sunnooyinka weesadu ay leedahay. Farad iyo sunnana waa kala duwan yihiin. Faradka haddii laga tago weesadu asixi mayso, haddii sunnada laga tago laakiin way asaxaysaa iyadoo kala dhiman oo maaragtay ajar badani uu dhiman yahay. Wuxuu yidhi sheekhu: wa sunanuhu ayilwuduu'i, sunanulwuduu'i, weesada sunnayaasheedu 10 ashyaaa, 10 shay weeye. Wa fii bacdi nusakhilmatni, matniga nusqooyinkiisa qaarkoodna waxaa ku sugan uu yidhi 10 khisaalin. Wa sunanuhu 10 khisaalin, waa isku macne, khisaashu waa ashyaa weeye, anwaac. Marka 10 shay weeye weesada sunnooyinkeedu, iyo waa 10 khaslo, waa isku macne. Awaluhu, sunnada kan ugu horeeyaahe, aan halkaas kuugu celiyo, altasmiyatu, alla magacaabid weeye midda koobaad. Awalahu awala alwuduu'i, weesada awalkeedana Ilaahay magaciisa lagu dhawaaqo. Wa aqaluhaa, tasmiyada inta ugu yari, bismi illaah wey. Wa akbaluhaa, midda ugu badanina, bismi illaahi araxmaani araxiimi. Marka bismi illaah haddaad tidhaahdid aslu sunna waa ku soo xasilaysaa, laakiin waxaa wanaagsan inaad basmalada dhammaystirtid oo aad tidhaahdid bismi illaahi araxmaani araxiim. Fa in taraka, hadduu mutawadi'uu ka tago atasmiyata, alla magacaabidii, awalahu awala alwuduu'i, weesada awalkeedii buu ka tegey, ataa wuxuu la imaanayaa bihaa tasmiyadii fii ahnaa'ihi ahnaa'i alwuduu'i, weesada dhexdeeda. Fa in faraqa, hadduu faaruqo min alwuduu'i, weesadii asagoo aan bisinkii qaban oo sidaas weesadii oo dhanba uu ka baxo dhexdeedana uusan xasuusan, lam ya'ti bihaa, la imaan maayo dheh, maxaa yeelay waaba go'day weysadii, dhammaatayba. Marka sunnada koobaadii waxa weeye atasmiyatu dhe, qofku inuu bisinka qabto. Madaahibta kale qaara waxay qabaan inay waajib tahay qabashada maaragtay bisinku, la imaanshaha bisinku weysada. Marka si khilaafkii looga baxo, sunnadiina u soo xasisho, bisinkii lala yimaado wey. Midka labaad, sunnada labaad oo daba socota tasmiyada, waqaslulkafayni, labada kaf ee la dhaqitaankooda weeye, inuu qofku labada sacab dhaqo ilal kuucayni, labada kuuc inta laga gaarayo. Ahay kuuc, kuuc iyo kursuuc iyo rusqi iyo buuc iyo diraac iyo zandi iyo saacid, intaas weeye. Intaasaa magacyadaas iska leh, intaasaa magacyadaas iska leh. Marka way kala duwan yihiin. Sharaxaas hoose xaashiyadan leeyahay, balqabo xaashiyadaas aad u ogaatid kuuc waxa laga wado. Markaasuu yidhi ilal kuucayni tathniyatu kuucin wey, oo mufradku waa kuuc. Maxaa kuuc la yidhaha? Wahuwa kuuc alcadmu, lafta weeye, aladii cadmiga yalii la xiriiraya oo xiga ibhaama alyaddi, gacanta suulkeeda, gacanta suulkeeda mid lafta xigtaa la yidhaahdaa. Walkursuucu, kursuucuna huwa alcadmu, waa lafta aladii cadmigii yalii la xiriira khinsarahaa, gacanta faryarteeda. Intaas kafaa la yidhahdaa, intaas lulata, intaas waa kaf. Marka meesha mafsilka ah oo ay ka kala baxdo laba lafoodaa ka taagan, midi suulkay xigtaa, midna waxay xigtaa faryarta. Laftaas suulka xigta kuucaa la yidhaahda, middaas faryarta xigtana kursuucaa la yidhaahda, inta u dhaxaysana rusqiyaa la yidhaahdaa, rusqi yaa la yidhaahdaa. Waa dhinaca maaragtay gacanta. Lugtu iyadu way ka duwantay, iyaduna waa soo socotaa, waad arki doontaa. Markaasuu muxuu yidhi, macnaha uu sharxayaa waa sidaasi: warusqu, rusqiguna maqru'an xaal lagu akhrinayo bisiini, afsaxo isagaa ka fasaaxo badan min asaadi, in saad laga dhigo siinkaa ka fasaaxo badan. Huwa rusqigu maa baynahumaa, kuuca iyo kursuuca inta u dhexayda wey.
Kuuca kursuuca udhexaysa, labada lafood inta udhexaysa yaa la yidhaahdaa kursuuc. Hey, waa sidaas. Wuxuu yidhi walbuucu, buucuna buuc, huwa alcadmu, waa lafta, aladii cadmigii yalii la xiriiraya ibhaama rijli, lugta suulkeeda lafta la xiriirta oo dhinacan ka xigta. Haddii ay midigta tahayna dhinacaanay kasoo xigta, hadday bidixda tahayna dhinaca kale ka xigtahay. Laftaas suulka midigta, waxaan leeyahay suulka lugta la xiriira yaa buuc la yidhaahdaa. Walidaalika sidaa darteeda qaala bacduhum, culammada qaarkood waxay yidhahdeen, shiciray ku taxeen, markaasay waxay yidhahdeen: fakuucun yalii ibhaama yadin wamaa yali likhinsarihi lkursuucu waarusqu maa wasat, wa cadmun yalii ibhaama rijlin mulaqabun bibuucin, fakhud bilcilmi waxdar min alghalad. Fakuucun kuuc yelii wuxuu la xiriiraahu ku xigaa ibhaama yadin, gacan suulkeed. Wama aladii cadmigii yalii la xiriira likhinsarihi, gacanta faryarteedana, alkursuucu wey, warusqu rusqiguna maa wasada, waa wixii u dhexeeya labadooda. Wa cadmun laflaftaasuu yelii la xiriiraysa ibhaama rijlin, lugta suulkeedana, mulaqabun waxaa lagu naynaasaa bibuucin, buuca magac u ah. Ee fakhud qaado bilcilmi, cilmigaas, waxdarka digtoonow min alkhaladi buu yidhi. Wa qaala bacduhum, culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen: alghabiyu huwa aladii laa yacrifu kuucahu min buucihi. Alghabiyu doqonku huwa aladii kii weeye laa yacrifu aan ka aqoon kuucahu kuuciisa min buucihi buuciisa. Buucuna hadde waa laftii lugta, kuucuna waa laftii gacanta. Marka doqon waxaa la yidhaahdaa gacanta iyo lugta qofkan kale aqoon, saasay ka wadaan. Marka kuuc usoo laabee, kuuc macnihiisu waa sidaas. Ilal kuucayni, labada kuuc inta laga gaarayo yaa la dhaqayaa labada kaf. Goormaa la dhaqayaa? Qabla almadmadati, luqluqashada ka hor. Wayaqsiluhumaa, labada kaf wuxuu dhaqayaa halaathan, saddex jeer. In taradada, hadduu ku noqnoqdo oo uu ku shakiyo fii duhurihimaa, dahaaradooda. Goormuu dhaqayaa? Qabla idkhaalihimaa, labada kaf la gelintooda ka hor, al inaa'a, weelka uu geliyo, bacda jarihi aladii udiifa lah kamil binasbin. Waa yahay weelkii almushtamila kulminayey calaa maa'in biyo, biyahaasoo duuna alqullatayni, qullatayn ka yar. Hadday qullatayn dhan yihiin gacangelinta waxba ka dhibi mayso, waayo mulaaqaatu najaasaat ku najaasoobi maayaan, inay doorsoomaan maana wanagii soo marnay. Laakiin biyuhu haddii ay yar yihiin aad gacanta gelinaysid, waa inaad dhaqdaa intaadan gelin. Fa in lam yaqsilhumaa, hadduusan dhaqin labadii kaf, kuriha lahu, waxaa loo kahdaa kamsuhumaa, inuu geliyo fil inaa'i, weelkii. Wa in tayaqana, haddii uu hubsado duhrahumaa, labada kaf dahaaradooda hadday u hubban tahay, lam yukrah lahu, looma kahdo kamsuhumaa, gelintoodii oo biyaha qullataynka ka yar uu gelinayo, karaaha noqon mayso hadduu hubo labada kaf inay daahir yihiin. Marka wuxuu leeyahay qaslulkafayn waa sunna, waqtigaasaana la dhaqaa. Walmadmadatu, sunnadii uu tirinayaa 10kii. Walmadmadatu iyo luqluqasho, madmadadaasoo bacda ghaslilkafayni, labada kaf la dhaqitaankooda kadib ahaaday. Wayaxsulu, wuxuu ku soo xasilaa aslu sunnati, sunnada asalkeedu, sunnadii alkaa'inati ahaatay fiihaa, madmadada dhexdeedu, biidkhaalilmaa'i, biyaha la gelintooda, filfami, afka la geliyo yay ku maaragta luqluqashadu kusoo xasilaysaa. Sawaa'un, waxaa isku mid ah, adaarahu, biyihii buu ku warwareejiyey, fiihi, afka dhexdiisa, wamajahu, waana tufay, am laa, mase sidaas ma samayn, waa isku mid. Mar haddii uu biyaha afka gelshay waa u soo xasilaysaa aslu sunna. Fa in araada, hadduu doono laakiin al akmala, kan dhammaystiridda badan, akmal haddii uu rabo inuu la yimaado, majahu, biyaha waa tufayaa markuu ku wareejiyo afka dhinacyadiisa kadib. Sidaasaa ugu wanaagsan oo akmal ah, markaa afka dhinacyadiisa ku warwareejisid kabacdina tuftid. Wuxuu yidhi walistinshaaqu, kaas waa madmada, luqluqashadii wey.
Walistinshaaqu sandaarsigiina waa la sunneeyaa, istinshaaqaasoo bacda almadmadati luqluqashada kadib ahaaday. Wayaxsulu wuxuu ku soo xasilaa aslu sunnati sunnada asalkeeda, sunnadaasoo fiihi luqluqasho, waxaan leeyahay sandaarsiga dhexdiisa, biidkhaali ilmaa'i biyaha la gelintoodii fil anfi sanka la gelsho. Sawaa'un waxaasna isku mid ah sandaarsiga jadabahu biyaha wuxuu ku jiiday binafasihi neeftiisa ilaa khayaashiimi khayshuumooyinkiisa intii ka ahow kor ugu jiiday. Khayshuumada waxaa la yidhahdaa sanka loodadiisa qaybtaas kore yaa la yidhaahdaa. Wa naharahu markaasuu firdhiyey, fiifuu yidhi, markaas kabacduu soo celshay si wasakhdii biyihiisu soo raacaan. Waayahay, amlaa mase sidaas ma samayn, farqi ma kalana. Aslu sunna haddii la yidhaahdo isagana biyaha mar haddii sanka la gelsho waa ku soo xasilayaan. Dad kor neefta inta ugu jiidid haddana fiif tiraadidoo soo firdhididna wayba ka sii fiican tahay. Marka mid walbaaba akmalow leeyahay. Wuxuu yidhi fa in araada hadduu doonayo qofku al akmala inuu la yimaado al akmala sandaarsiga kan dhammaystirma badan oo akmal oo dhammaystiran, nasarahu waa firdhinaya, fiifuu soo leeyahay. Waayahay dhe, culamada qaarkood waxay leeyihiin fiif hadduu yidhaahdo xoogaa wuxuu u ekaanayaa xayawaankii maaragtay inta sanka wax ka cuncuneen fiif yiri oo kale, isagii xayawaankii yaa isu ekaanaya. Marka waxaa fiican gacanta bidixda inuu raaciyo fiif markuu leeyahay oo bidixda saa yidhaahdo. Culamada qaaraa sidaas leh, marka kutubulxadiid la joogo yay sidaas ku fasiraan. Waayahay, waljamcu kulmin marka bayna almadmadati luqluqashadii waalistinshaaqi iyo sandaarsigii la kulmiyo, bihalaati qurafin saddex sacabna lagu kulmiyo, yatamadmadu xaal uu ku luqluqanayo min kullin mid kasta xaggeeda oo minhaa saddexda ka mid a, uma markaas ka gadaal haddana yastanshiqu uu ku sandaarsanayo min kullin minha, xudifa thaani lidalaalati alawal, min kullin minha mid kasta oo saddexda quraf ka mid ah yaa afdalu ka fadli badan min alfasli kala bixinta baynahumaa madmadada iyo istinshaaqa la kala bixiyo dhexdooda. Wuxuu leeyahy waxaa fadli badan inaad hal gacan inta hal sacab markaad soo qaadid, qaybna afka ku reeb, qaybna sanka u gudbi, haddana mar labaad, haddana mar saddexaad, saasaa fadli badan. Jamciyaa la yidhahda saddexdooda in la isku daro, macnaa labadoodii inay wada socdaan saddexda qurafba oo saddexda sacab sacab walbabaad u qaybisid, saasaasay fadli badan. Dad mid walbaba goonihiisa ka dhigtidna waa aslu sunna, way ku soo xasilaysaa. Weli waxaan ku jirnaa sunnooyinkii bisinkii, labada kaf dhaqitaankooda, luqluqashadii iyo sandaarsigii, intaasaad maraysaa. Wa masxu jamiici ra'si, sunnada masxu jamiici ra'si way kuwixii koray ku cadfan tahay, madaxoo dhan la masixidiisa. Meeshii aad jus ka mida masixi lahayd yaad madaxoo dhan masaxaysaa. Wa fii bacdi nusakhi lmatni, matniga nusqooyinkiisa qaarkoodna waxaa ku sugnaa waistiicaabu ra'si. Sunnadu waxaa weeye istiicaabu ra'si, madaxa la kala gaarsiintiisa, bilmasxi masxii la kala gaarsiiyo. Amaa masxu bacdi ra'si, madaxa qaarkii oo la masaxo, fa waajibun waa waajib, kama sabaqa sidii kusoo hormartay wuduu'a, kaasi waa waajib. Laakiin waxa sunnadaahi madaxoo dhan inaad masaxdid weeye. Waa sunno, ayimada qaara qaba inay waajib tahay oo masxuusan soo xasilayn ilaa madaxoo dhan aada masaxdid deh. Xadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam badankoodu sidaasay tilmaamayaan. Xadiidta nabiga, ficilkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, madaxoo dhan in la masaxo yay u badan tahay. Waayahay, waa sunno xoog badan dheh. Wuxuu yidhi walow lam yurid hadduusan doonaynin qofku nasca maa shay siibiddi, shaygaasoo calaa ra'sihi madaxiisa korkiisa kaasoo min cimaamatin cimaamad ah iyo wa naxwihaa wixii la mida, koofi iyo waxyaabahaas, kammala wuxuu ka dhammaystirayaa bilmasxi masxi calayhaa cimaamadda iyo wixii madaxa u saaraa korkiisa. Waa takmiil waxa uu ka hadlayaa maahane, waa inaad marka hore aad soo samaysaa waajibkiiyo madaxii qayb ka mid ah inaad soo masaxdid wey. Takmiilkay noqon kartaa cimaamadda korkeedu, laakiin haddii aadan juskii hoose aadan soo masixin, markaas waxay noqonaysaa in wax kaaga kala dhiman yihiin.
Waayahay dee, shuruudu uu xidhayaa marka cimaamad madaxa kuu saaran korkeeda aad masax kasii dhammaystiraysid, shuruudu uu xirayaa xaashiyadaas hoostead kala socon doontaa ama socodka dambaan akhri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo Allana makaniyo. Shuruudahaas marka waxaa ka mid ah inuu waajibkii soo masaxay madaxa ka midka ahaa. Madaxa maxaa waajibkiisu ahaa? Juz-un min alra'si inaad masaxdid, haltinana ha ahaado hadduu rabo. Waajibkaas markuu soo saxo kadib yuu kor ka dhammaystirayaa. Waayahay, wa masxu jamiici aludunayni, madaxii waa ka soo baxay. Wa masxu jamiici aludunayni, labada dhegood dhammaantood la masixidooda sunnada ka mid ah. Daahirihimaa ku bayaani, daahirihimaa labada dhegood daahirkooda la masaxo, wa baadinihimaa iyo gudahooda. Maxaad ku masaxaysaa? Biyihii madaxa miyaad ku masaxaysaa ood usii gudbinaysaa? Bimaa-in biyo lagu masaxo, biyahaasoo jadiidin cusub. Jadiidka maxaa laga wadaa? Ay hayri balali ra'si, madaxa qoyaankiisii kayrkii ah. Madaxa biyihiaad ku soo masaxday biyo aan ahaynaad dhegaha u soo qaadaysaa. Wasunnatu sunnadii alkaa'inatu ahaatay fii kayfiyati masxihima, labada dhegood la masixidooda qaabkooda, an yudkhila qofku waa inuu geliyo musabbixatayhi labadiisa murugsato, farta murugsatada la yidhaaho tawxiidka lagu ishaaro oo suulka ku xigta, labadiisa oo midda midigta iyo midda gacanta bidixa, labadaas musabixa waa inuu geliyaa fii simaakhayhi labadiisa dhegood daloolkooda ama jeexooda. Jeex iyo dalool labadaba waa la yidhaahdaa. Simaakhaynka labada dhegood marka yaad waxaad gelinaysaa labadaas farood. Maxaad kaloo samaynaysaa? Wayudiiruhumaa labadaas musabixatayn waa ku wareejinayaa cala almacaadifi meelaha laalaaban, meelaha macaadifataahoo laalaaban oo dhegtu leedahay yaad la marinaysaa. Waayahay dheh, wayumiru wuxuu marmarinayaa ibhaamayhi labadiisa suulna calaa daahirihimaa, calaa duhuurihimaa dhabarkooda, dhabarkuu ka marinaya. Uma markaas ka gadaa yulsiqu wuxuu ku dhejinayaa kafayhi labadiisa gacmood, labadiisa calcalood yuu ku dhejinayaa, walxaal humaa labadooduna mabluulataani laba qoyan ay yihiin, biludunayni labada dhegood. Markii uu labadan dhego labadan farood gelshay oo uu ku warwareejiyey meelaha laalaaban, labadii suulna gadaalow ka mariyey, haddana labadoodii uu saaraya. Macnaha uu tilmaamayahay sidaas weeye. Sababta loo leeyahay sidaas waxay tahay istidhaaran, muujin darteed oo muujinayo inuu kala gaarsiiyey tacmiimkii weeye macnihiisu. Waxaa ka mid ah sunnooyinka wa takhliilu lixya, garkii dhexgelintiisa, garkii alkahati ee badnaa, garka badan in biyaha la geliyo oo dhexdiisa la qaadsiiyo. Maqru'an waxaa lagu akrinayo bimuhallatha, tha mid saddex dhibcood loo yeeray, katha la yidhaahdo. Waayahay, lixyadaasoo min arajuli ninka xaggiisa ahaatay, ninka garkiisa in maaragta isagana biyaha la dhex mariyo waa sunna buu yidhi. Amaa lixyatu rajuli ninkii garkiisii lixyadii alkhafiifatu fududeed, iyo wa lixyatulmar'ati haweeney hadduu garku ka soo baxay, iyo walkhunthaa labeebshihiiba, kuwaas garkoodii fa yajibu waxaa waajibaya takhliiluhumaa in la geliyo biyaha yaa waajib noqonaysa. Maxaa yeele mar haddii garkuu yar yahay dhaqitaankiisii waajib uu noqonaya in basharadiisii lasoo dhaqo hoose markuu garkuu yar yahay. Casharkii shalay ay inoogu jirtay qofka aad la hadlaysid oo kula jooga hadduu u jeedi karo meesha tintu ka soo dhalato garka, garkaasi waa yar yahay. Hadduusan u jeedi karininna waa badan yahay. Sidaasuu noo ahaa. Marka garka yar asaga dhaqitaankiisu waa waajib markaad weysaysanaysid, laakiin garka weyn macnaha waa baatinka hoose waxaa laga hadlayaa. Garka weyn biyaha in la dhexgeliyaahi waa sunno oo la dhex mariyo. Qaabka marka loo dhex marinayo tilmaamayaa wa kayfiyatuhu takhliilka qaabkiisu an yudkhila arajulu ninku waa inuu geliyo asaabicahu farihiisa min asfali lixya, garka qaybta hoose yuu ka soo gelinayaa. Macnihiisu waa sidaas dhe, waa faraha dhex marsiinaysaa si biyihii maaragtay ay u gaaraan salkiisa. Waa sunno. Haddaad laakiin korka ka dhaqdid garku hadduu weyn yahay waajibkii waa ku soo xasilaya. Waxaa kaloo sunnooyinka ka mid ah, sunnooyinku waa badan yihiin ilaa 10 ay gaarayaane, wa takhliilu asaabicilyadayni labada gacmood Warijlayni iyo labada lugood farahooda la dhexgelintooda wey, oo biyaha inaad farahaas dhexgelisid oo labadii faroodba inta u dhexaysa biyuhu gaaraan waa sunno inaad takhliilkaa samaysid. Laakiin in wasala haddii ay gaarayaan weeye markuu sunno noqonayaan almaa'u biyuhu ilayhaa faraha, biyuhu markay faraha gaarayaan yay sunno tahay inaad dhex marsiisid oo aad adiguna la gelisid. Fa in lam yasil haddaysan biyuhu gaaraynin ilaa bihi ilaa bitakhliili inaad dhex marisid maahane, bidaalika kal asaabici farihiioo kale weeye almultafati ee isku duubnaa, wajaba takhliiluhaa in la dhex geliyaa markaas waa waajib, ilaa biyihii gaari maayaan labadii faroodba inta u dhaxayse ee markay gaarayaanay sunno tahay. Wain lam yata'atta hadduusan suuroobin takhliiluhaa biyaha la dhexgelintooda faraha, waa liltixaamihaa waa isku hiliboobeen faruhu, waa faro isku raysayo maaragtay isku samaysan weeye. Xaruma waxaa xaraama fatquhaa in la jeexo, in la dilaaciyo la kala jaro, litakhliili biyaha in la dhexgeliyo darteed in loo kala dilaaciyo ma bannaana. Dilaacintu iyadaa xaraam noqonaysa, sideedaasaa markaas looga tegaya wuxuu hadday yihiin wax isku samaysan. Wa kayfiyatu takhliililyadayni labada gacmood dhexgelintooda qaabkooduna oo farahoodii macnaa biyaha la dhexgelinayo, bitashbiiki kaa-inuu wuxuu ahaaday bitashbiiki isdhexgelin, isdhexgelin ayuu ahaaday, sidaas laysu dhex marsiinayo. Warijlayni wa kayfiyatu takhliililrijlayni labada lugood, ilaa gacmuhuna faray leeyihiin luguhuna faray leeyihiin, labada lugood marka dhexgelintoodana bian yabdaa waa inuu ka bilaabaa bikhinsari yadihi gacantiisa faryarteeda, gacantii alyusraa ee bidix ayuu wuxuu ka bilaabayaa inuu geliyo min asfali rijli lugta hoosteeda, mubtadi'an xaaluu yahay mid ka bilaabaya bikhinsari rijli lugta faryarteeda alyumnaa ee midig, khaatiman xaaluu yahay mid ku dhammaystirayo ku dhammaynaya bikhinsari lyusraa lugta bidix faryarteeda. Marka fartaasaad isticmaalaysaa, waxaad ka soo bilaabaysaa lugta midig faryarteeda, markaasaad dhex gelinaysaa si wixii wasakha ku jira uga soo baxa. Saad u soo wadida sool timaado waa sii gudbinaysaa ilaa faryarta lugta bidixda aad ku tagtid. Sidaas way tilmaanta uu sheekhu tilmaamayaa. Waayahay, weli sunnadiiad ku jirtaa. Wa taqdiimu lyumna midigta la hormarinteeda ayaa sunnada ka mida, midigtaasoo min yadayhi labadiisa gacmood xaggooda iyo wa rijlayhi labadiisa lugood. Gacmaha marka la dhaqayo gacanta midigaa la hormarinaya, lugaha marka la dhaqayana lugta midigaa la hormarinaya. Waayahay, yaa laga hormarinayaa cala alyusraa midda bidixoo minhumaa gacanta iyo lugta xaggeeda. Ama alcudwaani labadii xubnood, alladaani labada xubnoodoo yashulu ou fudud yahay qasluhumaa dhaqitaankoodu macan hal mar ay wada dhaqmaan, wadaalika kalyadayni labada dhafoor oo kale wey, labada dhaman. Falaa yuqadamu alyumna midigta la hormarin maayo minhumaa labadooda ka mida ilaa isku wakhtiga dhaqmayaane, bal yadhuraani labadoodu waxay daahir noqonayaan dafcatan waaxidatan hal mara. Wadakara almusanifu musanifku wuxuu xusay sunniyata tahliithi alcudwi xubinta la saddex saddexaynteeda sunanimadeeda, xubintii almaqsuuli la dhaqayay iyo walmamsuuxi kii la masaxayay sida madaxa masaxiisii oo kale. Fii qowlihi buu sheekhu ku sheegay, wuxuu yidhi wadahaaratu waxaa la sunneeyaa adahaaratu dahaaro qaadasho halaathan halaathan saddex saddex loo dahaaro qaato, xubin walbaba saddex jeer la dhaqo. Wa fii bacdi nusakhi mutuunta qaarkoodna waxaa ku sugnaa watakraar celcelin ayaa la sunneeyaa dheh, in lagu soo celceliyo. Marka saddex jeer in la yidhahdo in la soo celceliyo waa isu dhow yihiin. Takraar ay lilmaqsuuli xubinta la dhaqayo iyo walmamsuuxi xubinta la masaxayaba in lagu soo celceliyo dahaaradaas yaa sunnaa, iyo saddex jeeraa la dhaqayaa isku meelay u socdaan. Waxaa kaloo sunnaa buu yidhi walmuwaalaatu iyo xariirin la xariiriyo xubnaha la dhaqayo. Wa yucabbaru waxaa laga cabbiraa buu yidhi canhaa muwaalaadka xaggooda bitataabuci dheh, israacraacid in la israacraacsiiyo. Muwaalaadku muxuu ku soo xasilayaa marka? Waaya muwaalaadku allaa yaxsula waa inuusan soo xasilin bayna alcudwayni labada xubin oo aad dhaqaysid dhexdooda, masal wejiga iyo labada gacmood, laba xubnood ay xisaaban yihiin oo isdaba jooga.
Waa inuusan labadoodaas dhexdooda soo xasilin tafriiqun kala geyn, tafriiqaasoo kathiirun badan. Tafriiq badani waa inuusan jirin. Bal yudahiru wuxuu dahirayaa alcudwa xubinta, taasoo bacda alcudwi xubintii kadib ahaatay, si tartiibtu aheedan soo marnay, bixaysu meelow dahirayaa laa yajifu uusan qallalayn almaqsuulu xubintii la dhaqay qablahu horti. Waxaa la rabaa markii aad wejiga dhaqdid intuusan qallalin waa in gacmaha la dhaqaa, gacmuhu intaysan qallalin waa in madaxa la masaxaa, masix intuusan qallalin waa in lugaha la dhaqaa. Xubin walbaba xubinta ka horeysaa intaysan qallalin yaa la rabaa inaad xubinta ku xigta dhaqdid. Markaasaa muwaalaad la yidhaahdaa. Muwaalaadku waa sidaas. Waxa weeye marka la fiirina maca ictidaalil hawaa'i, hawada dhexdhexaadnimadeeda micigeeda, walmisaaji iyo dabeecadda, iyo wazamaani iyo zamanka, intaasu markii ay dhexdhexaad yihiin. Haddii dabayl darani jirto, haddiiba hore ka qallaline, muwaalaadkii waxba u dhibi mayso, maxaa yeelay hawadii muctadil maaha. Wuxuu yidhi waidaa hallatha, hadduu saddexaynayo oo uu rabo saddex mar inuu xubinta dhaqo, ma waxaa laga fiirinayaa dhaqmadii koowaad oo xubintanaad dhaqday oo laba dhaqmo ka dambaysay, mase waxaa laga fiirinayaa saddexda dhaqmo midda ugu dambayda iyo xubinta ku xigta xiriirkooda? Waidaa hallatha, hadduu saddexaynayo dahaaradii tadhiirkii oo saddex saddex uu rabo inuu ka sameeyo, falictibaaru kan la fiirinayaahi ka inuu wuxuu ahaaday biaakhiri ghaslatin, dhaqid meesha ugu dambayda, dhaqmada ugu dambayda saddexdooda yaad ka fiirinaysaa. Xukumkaas muwaalaadka la yidhahdo marna waa waajib, marna waa sunno. Qofkii aan dhib haynin oo salasulbowl iyo waxyaabahaas aysan haynin oo dahaaradiisa dhowran kara, waa sunno inuu muwaalaad sameeyo markuu weysiisanayo. Kii kale hadduu ka hadlaya, wainamaa tundabu waa la sunneeyaa buu yidhi almuwaalaatu xariirinta xubnaha dhaqidooda la xariirinayo, fii gayri wuduu'i saaxibi daruurati, daruurada saaxiibkeeda weesadiisii kayrkeed ayaa muwaalaad ku sunnaya. Amaa huwa weesada qofka saaxiibu daruurada ah oo aan dhowro karin weesadii, falmuwaalaatu xariirintu waajibatun mid waajibta weeye fii xaqihi, qofka saaxiibu daruura xaqiisa. Mar haddiiba uusan dhowro karin, mathal neefaa gadaal iska socota ama kaadiyaa iska socota, qof noocaasa weeye waxa weysaysanayahay, markaas inuu xiriiriyo xubnihii waa waajib, waa waajib inuu xiriiriyo, maxaa yeelay waa qof saaxiibu daruuro ah. Haddii laakiin uusan ahayn waa sunno muwaalaadkii. Wuxuu yidhi sheekhu wa baqiya waxaa haray lilwuduu'i weesadii xaalo u sugnaaday, nactu nakirata idaa qudima curiba xaalan, sunanun sunnooyin ayaa haray, sunantaasoo ukhraa kale oo tobankan aan soo sheegna aan ahayn, sunantaasoo madkuuratun lagu xusay fi lmudawalaati, kutubaha la dherdheereeyaa lagu xusay, kuwaasaad u aadaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.